Bandow ayaa saaran maanta magaala madaxda gobolka Baay ee Baydhabo, sidoo kalena ah xarunta maamulka ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Barqadii maanta ayaa la filayaa in Baydhabo ay ka dhacdo doorashada hoggaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana la adkeeyey ammaanka magaalada Baydhabo iyo duleedyadeeda. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in meelo ka baxsan magaalada Baydhabo, si gaar ah duleedka magaalada, lagu arkayo diyaarado la sheegay inay ka qayb qaadanayaan sugitaanka amniga magaalada Baydhabo oo maanta ay martigelinayso doorashada hoggaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiin miisaan leh ayaa ku baratamaya doorashada hoggaanka cusub ee maamulkan, kuwaas oo kale ah Aadan Maxamed Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo soo noqday hogaamiyihii Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegay in loolan iyo hardan adag maanta ay ka dhaceyso magaalada Baydhabo, markaas oo loo tartamayo musharaxnimada hoggaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Xaaladda ayaa la sheegay inay degan tahay, waxayna Baydhabo martigelinaysaa doorashada cusub.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.